Whereas the Hilde Performance Center in Plymouth is set to host the 2023 Somali Cultural Festival, during which residents of Plymouth and many neighboring communities may come together to promote diversity and intercultural appreciation.
Waa duqa magaalada Plymouth, Jeffrey Washer, oo 10-ka Juun u cimaamaday maalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee magaaladiisa, wuxuuna hadalkaasi ka sheegay isagoo shahaado siinaya guddoomiye Maxamed Ciise oo ka mid ah madaxda hay-adda Hiddasoor.
Soomaaliyey, calankaasaan wax isugu nahay innagii idinku yaa midnimada calankaas hala dhowro.
Xuska hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee sanadkii labaad ay soo qabanqaabisay hay-adda Hiddasoor oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Minnesota, islamarkaasna ku howlan ilaalinta iyo kor u qaadida hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Plymouth ee ku taalla koonfurta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda magaalada, xildhibaanada gobolka, fanaaniin, dhalinyaro, haween, caruur, mudan iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay heeso iyo hadallo ka turjumaya sida ay muhiim u tahay in awlaadda lagu barbaariyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee aan gaarka u leenahay, waxayna taasi ka weecinaysaa dhaqamada kale iyo inuu ilmuhu isweydiiyo halka uu ka yimid iyo waxa uu uga duwan yahay madowga ku dhashay dalka Maraykanka ee aan sheegi karin Afrikada ay kasoo jeedaan. Agaasimihii hore ee howlgelinta hobolada Waaberi ee qarankeena Soomaaliya, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey Hiddasoor iyo sida ay sanadkan ugu diyaargaroobeen, isagoo soo dhaweeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kale ah xildhibaanada Hodan Xasan, xildhibaan Samakaab Xuseen, xildhibaan Maxamuud Nuur, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan, iyo Martin Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, saaxiib. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliyeed, waa maalin qaali oo Hiddasoor ay soo diyaarisay. Sanad kaste waxaan qabanaa bishan oo kale. Maalinta waxaan ugu talagalnay faamiliyada Soomaaliyeed, ciyaalka, maadaama fasaxyada iskoolada lagu jiro. Waxaan rajaynayaa brograamadan brograamo ka fiican oo da'yartaana insha Allah inaan keeni doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gasho waxna bulshaha.
Soomaaliyey, calankaasaan wax isugu nahay innagii idinku yaa midnimada calankaas hala dhowro, walaaltinimada hala dhowro. Magacaygu waa Hodan Xasan, waxaana xildhibaanad laga soo doorto Minneapolis, laakiin waxaan matalaa Soomaalida stateka Minnesota oo dhan. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, qofku wuxuu sharaf ku leeyahay hidihiisa iyo dhaqankiisa. Dhaqankeena mar walba in kor loo qaado, caruurta la baro luqadda, dhaqanka la baro, because haddaada aqoonin meesha aa ka timid, meesha u socotidna ma garanaysid.
Waxyaalo badan oo halkaan aan kusoo koobi karin baan soo qabannay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhaqankeenna waa dhaqan jira, soo jiritaankeenna, midnimadeenna, horumarkeenna waa in had iyo jeer laga shaqeeyaa. Carruurteennana waa inaad ka war haysaan.
Ha noolaato. My beautiful people, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan aad u mahad celinayaa Hiddisoor. Hiddisoor, ideada Hiddisoor waxay ka dhalatay walaalkii Nimcaan. A few years ago ayuu u yimid, ideadan naga dhaadhiciyey. Hiddisoor waxaa waaye hidiya dhaqankeenna inay life ka dhigto.
Xaqiiqdii walaalahay maaragtay xildhibaan Hodan Xasan iyo council member Jamaal Cusmaan baa intii la dhihi lahaa horey u sheegtay. Message yar baan rabaa inaan nii dhiibo. This is message for the young people. Caruurta in laga warhayo, dhalinyarada in laga warhayo. Waa dhalinyarada 14 jir, 15 jir, 17 jir.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, aan mar labaad idinku dhiirigelinayaa, anigu waddankan in badan baa joogay, waxaan garanayaa Soomaaliduna halkan joogin, Soomaalidoon dhaqaalo lahayn. Maanta waxaynu nahay dadka ugu dhaqaalaha wanaagsan marka loo eego qabiilooyin badan oo waddankan soo degay. Waxaynu samaynay waxa la yidhahdo consumer market, in laynu hal dad lagu tashado oo kambaniyada ku xisaabtamaan hadday alaab iibinayaan iyo hadday siyaasad galayaanba.
Sanadaha dambe iyo waxa ay kusoo kordhinayaan ayuu dul istaagay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac.
Waxaa kusoo kordhin doonaa insha Allah brograamo ugu talagalnay dhalinyarta, ciyaalka, oo aan isleeyahay waa anfici doonaan insha Allah, waalidiintuna ay ka heli doonaan.
Maxay ka bedeli doontaa dhallaanka ku kor labada dhaqan dhexdooda?
Dhallaanku horta xaqiiqdii way u baahan yihiin in garab istaag ay ka helaan Dadka saamaynta ku leh baraha bulshada ama fanaaniinta ama dee culummada, aqoon-yahanka, waxa weeyaan halgan dhaqan bay u baahan yihiin dhalinyartu. Marka waxaan rajaynaya inaan ka qayb qaadan doono halganka dhaqanka ee dhalinyartu u baahan yihiin, insha Allah.
Hiddasoor ayaa dadkii ka soo qaybgalay ka maqsuudeen, waxayna uga mahadceliyeen sida ay mas-uuliyadda isaga saareen da'yarta Soomaaliyeed ee u baahan in la maaweeliyo. Bilaha Juun iyo Juulay ayaa ah bila ay dadka Soomaaliyeed ku xisaabtamaan, iyadoo gobolka Minnesota ay ka socoto oo diyaargarowga maalmaha xorriyadda, kaasoo ay soo qabanqaabiso ururka Ka Joog oo ay hormuud u yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo bilahaas nalka u daara magaalada Minneapolis.
Waxaan idin ogeysiinayaa July 1st iyo Lake Street. Put your calendar on it. Timeka ku qoro. Band aa joogo. Music live aa la garaacayaa sidii aad nagu ogeedeen. So insha Allah, put your calendar, calendarkiina hadda ku qorta July 1st, maalin Sabti ay tahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.